Meesha lagu aasaasay waa Gaalkacyo. Meesha waktiga quruxda badan lagu geliyena waa Gaalkacyo. Waxay Galmudug ay ballaaratay oo waktigii dambe 2015-kii 7-dii Julaay 4 bishii toddobaad kadib waxay tagtay Dhuusamareeb oo caasimaddii Galmuduga. Intaas waxaa daadihinayey oo waktigooda gelinayey oo quruxdaa sharafta badan geliyey waa reer Gaalkacyood. Aadaa u mahadsantihi reer Gaalkacyood. Waxaan rabaa sharaf caawa xafladdan wasiirka arrimaha gudaha uu joogaa, madaxweynihii jamhuuriyaddana Galmudug uu ku sugan yahay. Macnaha caawa ee Galmudug xafladdan ay ku soo aaday waxaa ka mid ah wejigii koowaad dhammaystirkiisa in khawaarijta laga saaro Galmudug. Waxaa jira caawa 17-kaas sano dad reer Galmuduga oo khawaarijtu gacantooda ku jirto oo xafladdan quruxda badan aan samayn karin. Waxaa laga rabaa reer Gaalkacyood inay xoreeyaan sida loogu bartay, dhiiggooda iyo wakhtigooda geliyaan inay khawaarijta ka saaraan Galmudugta gacanteena ka maqan. Sida ay wax oga qabteen gobolka Mudug ee Xarardheere ee geesiyaasha gobolkan ka soo jeeda ee u xoreeyeen, aan waxaan rabnaa Galhareeri, Jawle, Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Ceelqooxle inay qabtaan. Arrintaas waa arrin qaran, waa arrin ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysatay, waa arrin horumarkii Soomaaliya oo dhan u xayiran, waa arrin u xayiran Galmudug inay horumar gaarto, Soomaaliyana horumar gaarto. Arrintaa waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo. Dadka ee gobolka caqabadaha ku wado nabadgelyo la'aanta Mudug waxay u adeegayaan khawaarijta. Waxaan rabnaa nabadda in laga wada shaqeeyo, si wanaagsan looga shaqeeyo. Dadka ilmaha laynayo, mashaariicda godadka la qodayo, dhammaan waxaa ku hoos jiro mashruuc khawaarijeed. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyo inay arrintaa ka feejignaadaan. Waxaan bogaadinayaa nabadda Gaalkacyo ka jirto, isdhexgalka walaalaheen Puntland oo xafladda fadhiyan waan soo dhoweynayaa. Raggii ka shaqeeyey intii dhimatay Allah u naxariisto, oo guddoomiye Tumey oo saaxiibkay ahaa iyo Qooja ay ku jiraan, samar iimaan Allah naga siiyo. Inta nool waxaa laga rabaa Gaalkacyo nabad ah oo is-ogol oo mideysan. Magaaladan fursadaha yaalla waxaa ka mid ah inay laba dekedood leedahay. Insha Allah dekedda Hobyana waa la dhisayaa, dekedda Garacadna way dhisan tahay. Magaalo ganacsi oo xoog leh oo Soomaaliya oo dhan iskugu timaada inay noqoto.